Bariiskee, babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee, basashiyo caleentee, barya aadmi diido, basashiyo caleentee, barya aadmi diido.
Kaamarada Horn Cable TV oo dhowaanahan ku joogtay booqasho gobolka Gedo oo ka dhaca koonfur galbeeda Soomaaliya ayaan hadda waxaan taagannahay ama aan bilaabi doonaa una gudageli doonaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo oo aan booqasho ku tegi doono, marka la fiiriyo dhanka wax soo saarka, marka la fiiriyo dhanka khayraadka dihin ee ku jira gobolkan iyo marka la fiiriyo webiyaasha dulmeera gobolkan ayaan dhex geli doonaa.
Haddii dhereg la doono oo aan dhib loo adkaysan oo aynu meel dhacdiidno, haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro, haddaan dhaqan wareegno oo aan dharkeenna xoro oo ay dhashii ilowdo.
La yidhaahdo beeraha laftirkooda. Halkani waa goob taariikhiya sidaan horeba idinku sheegay, waxaana dul joogta kaamarada Horn Cable TV. Waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waana halka ay ku kala bayraan labada webi ee webiga Doolo, webiga Dawo iyo webi weynaha Juba, oo wax badan ay ka intifaacsadaan ama ay ka faa'iidaystaan beeraleyda Soomaaliyeed ee uu magaalooyinkooda dhex jibaaxo. Dabcan halkan waa goobtii ayada ahayd, beerahana dib ayaan idinka tusi doonaa, laakiin waxaa xusuus mudan dadka inaan weydiiyo mudan. Sida la ii sheegay kuudkaasi caaqilo iyo waayo arag iyo siyaasiyiinsa ii sheegeen, kuudkaas aad kaamarada ka arkaysaan oo webiga uu ku kala bayro, wixii xag ka jira waa xadka dalka Etoobiya. Dhankaana waxaa ka jira waxaa bilowday webigii Soomaaliya. Halkan waxaa u leexda webiga Dawo oo sii mara magaalooyin fara badan oo gobolka Gedo ilaa iyo Mandheerana taga haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan kulan kula yeeshay goobta anoo taagan oday ka mida odayaasha waaweyn ee deegaanka. Odayaasha deegaanka oday ka mida ayaa noo sharaxaya qiimaha ay leedahay beeraha gobolkan Gedo iyo labadan webi. Adeer, magacaaga muxuu Shidaysaa dhuxul.
Maadey Maxamed. Dhuxul.
Dhuxushaas aad ku shidayso, soo ma ogi dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay diiday in dhuxusha laga shido waddanka Soomaaliya?
Baxalkan maaha, rigaadku waay, waxaan laga shiday rigaadka Soomaaliya kale waadii.
Waa geedkan baad shidaa un?
Geedkanaa shidnaa.
Geedkaanaad dhuxul ka samaysataa?
Geedaha.
Waxaad kala soo baxdaa quutul daruuriga miya?
Haa, watalo daruuriga aan kala soo.
Ma jiraan geedo kaloo shido oo
May, waa kan adiga geedaha.
Waa geedkan la yidhaahdo Algaroob, algaroob.
Algorob. Algaroob.
Algaroob oo farakal ku hayo waddanka iyo deegaanka.
Wadanka dada ka guuriyey, baarihii lagu taaban lahay oo lagu noolan lahay, algorobkana dad u diiday.
Marka adigu caligaroobka dhakhtarkiisii baa noqotay.
Algorobkana tartan.
Aad baad mahadsanta. Aan bal eegno adeer dhuxusha uu caligaroobka uu dhakhtarkiisa uu ka noqday deegaanka. Waa dhibay caligaroobka sida la sheegay. Dhuxushaasuu gubaa, geed kalena ma jaro siduu noo sheegay. Waa geedka caligaroobka. Laakiin adeer, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad moodaa xaddiga geedka salkiisa inuu aad u weyn yahay, caligaroobka uu ka weyn yahay.
Algorobka kaale adag afaan ku tusi hadda geedkaas soo dhigmay maaha. Geedkaas dhigmay horta bal dhowr.
Geedkaas?
Haa. Meesha way geeda la jaray algorobka waay. Geed kale ma arki. Dhulkana halkaas taa, dhulkana haday lama taa.
Caligaroobka adeer, taariikhda ma ka haysaa isaga geedkan?
Geedkan taariikhdiis maxay tahay? Algorob wadanka dhan waa naga guuriyey.
Waaba nabad.
Waaba turaabta dhan magaalo
Asagii baa qabsaday magaalada. Aad baad umahadsantaa adeer. Dabcan weli waxaan kusii guda jirnaa damaashaadka ama kaamarada Horn Cable ay Ku dul socotay dhulbeereedka iyo weliba webiyaasha mara gobolka Gedo. Galabta waxaan soo booqanay, sidaad arkaysaanba, halka labada webi ay ku kala meeraan deegaanka dad ah oo fara badan oo odayaalahaan ugu nimid. Khiyaar kalena dabcan geedka caligaroobka horay uga hadashay. Waxaa noo dhiman hadda oo aan dhex geli doonaa dhanka beeraha. Waxaana tegi doonaa kaamarada Horn Cable TV haddii alla yidhaahdo beeraha ku yaala magaalada Doolow.
Beer barwaaqo ah oo liinta iyo cambihii iyo mooskii, saytuun waay geedkan. Geedkan waa saytuun. Dhammaan runtii dhulka Soomaaliya o dhan waa dhul barwaaqo ah wey. Haddii dhinac haddii dhulka Soomaaliya waa dhul barwaaqo ah oo haddii
Ka shaqayso ilaahay baa ka shaqaysan barwaaqada.
Webiyaa butaace, barbarada u leexshee. Webiyaa butaace, barbarada u leexshee. Biyo waanu haynaa, badar aan ka dheregne. Biyo waynu haynaa, badar aan ka dheregne. Babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee. Babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee. Basashiyo caleentee, barya aadmi diido. Basashiyo caleentee, barya aadmi diido.
Dabcan sidaad arkaysaan, buundadaasi waa buundada kala qaybisa aad sawirka ka arkayseen, waa buundada kala qaybisa labada Doolow, Doolow Ado iyo Doolow Soomaaliya. Waxaa dhex mara webigan waa webigii Dawo oo ka soo leexday webiga Jubba oo aad horey u aragteen. Labada dal xadkoodu waa buundadaas. Dabcan webigana xadkoodu waa tahay dhankan wixii ka jira waa Soomaaliya, dhankaas wixii ka jirana waa dalka Ethiopia. Labada webi, webigan Dawo waxaa heesiisa ku yaalla ama hareerihiisa ku yaalla dhulbeereed aad u fara badan. Geedkan hoos taaganahay waa geed camba ah. Dhankan kalena beerihii ayaa ka jira. Waa dhul barwaaqo Ilaahay ku manaystay haddii laga faa'iidaysanayo ama loo soo jeesanayo sidii wax looga qabsan lahaa deegaanka iyo dalkan. Waxaan taagannahay xadka kala qaybiya Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa buundadii hore aan ku sheegay arkaysaan. Webigii Dawo oo dhex marahayana waa kanaa oo maaragtay bartanka u marahaya labada magaalo oo u kala qaybiyey Doolo Ado oo Etoobiya ah iyo weliba Doolow Soomaaliya oo magaalada hadda aan joogna ah. Dabcan weli beerihiina waa noo dhiman yihiin, xabad xabad ayaa idinku soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arkaysaan waa beer weyn oo ku taalla bartamaha magaalada Doolow. Beertan waxaa ku yaala dalag aad u fara badan oo ay ka mid tahay cambaha, babayga, Liinta, saytuunka iyo dalag aad u fara badan. Waa beertii ugu horreysay oo aan dhex galno ama aan ka soo qaadno muuqaal. Beertani waxay ku dhex taallaa bartamaha magaalada Doolow. Dabcan beere aad u fara badan oo noocaan oo kalena way ku hareeraysan yihiin degmada Doolow, waxayna caan ku tahay dhanka wax soo saarka, inkastoo maaragtay aan maaragtay loo baahan yahay dib u habeyn iyo maalgelin aad u fara badan. Dhanka kale, dabcan beeruhu way fara badan yihiin, waxay taxan yihiin laga soo bilaabo degmada Doolow ilaa iyo webiga Jubba ama Dawo intuu maro, ilaa laga gaaro gobolka Gedo, la dhaafo lana dhex galo gobolka Shabeel, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, webiga Jubba uu sii dhex jibaaxo. Dabcan weli waxaa ila socda qabiir ka mida maamulka degmada Doolow, Cabdiraxmaan, xagga beeraha ah. Cabdiraxmaan, beertan goorma ayaa la asaasay oo da'deedu imise jirtaa baad is leedahay adoo weliba?
Beertan waxaa la asaasay, asaaskeedii koowaad oo hadda beertan ama maalgelin lagu sameeyo ama baalka lagu sameeyo waxay ahayd 1999-kii ayaa la asaasay.
Beertan.
Ayaa la asaasay. Dalagan xooga badan waxaa ugu horreysay liinta, babayga iyo mooska saaranbo. Beertan horta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Doolow bartamaheeda, meesha loo yaqaano Cambaha Weyn geeskiisa ayay ku taallaa.
Hektarkeeda waa imise beertan gudaha marka loo sii galo?
Beertan waa ilaa 5 hektar. Kulligeedna waa wadasan.
Waa cambe iyo babaay.
Babaay, saytuun iyo smaadheys xataa ku jiraa. Beertan maalgelinteeda ugu dambeysay waxay laga qayb qaatay 5ta sano ugu dambeysay ayaa si fiican maalgeliyey.
loo
Ceel yar baa ka duuqadan. Sidaa la socotaan, xilliga jilaalka ah ama qorxeedka aan dhahno, webigan daa waa qalalaa. Beertan waxay leedahay ceel yar oo lagu waraabiyo. Waxay leedahay ceel yar oo lagu waraabiyo. Dalag fara badan oo ku yaalla. At least liinta ku taalo waa ilaa 400, 500 oo geed.
500 oo geed.
Ilaa 400 bay udhexeeyaan. Babayga waa ilaa 300, 200 oo geed.
Oo geed.
Mooska ku yaallo waa 1500 oo geed oo moosa ku taallo. Beertan waa beeraha ugu dhow magaalada Doolow bartamaheeda ku taalla.
Si fiican.
Siba jidka loo maro kolkii xagga Beled Xaawo La aadayo, waxay ku taallaa dhanka webiga Daawa.
la aada.
Waxaa sii jiro oo dhankan naga sii jiro, ii sheeg, waqooyi bari, beeri ka waaweynaa Doolo oo webiga Jubba marhayo.
Okay. Sidii aan horeba idinku ballanqaaday, waxaan dhex galay beerihii qaar ka mid ah. Geedihii liinta waad soo aragteen. Liintu waa noocii liindhanaanta la ohan jiray, geedaheediina waa geedihii laga soo gooyey liintan. Laakiin waxaa aniga igu cusub oo mucjiso igu ah, dabcan dad badanna inay ila yaabaan laga yaabaa, waxaan arki jiray liin inta la beero dadku intifaacsado ama cuntada ku darsado ama maaragtay si kale loo isticmaalo, inta badan cuntada lagu dhanaaniyo liintan. Laakiin wuxuu ii sheegay ninka beertan mas-uulka ka ahi oo aan erayo hor hore u weydiiyey liintan in la qallajiyey, inkastoo uu ila jooga nin qabiir ku ah dhanka beeraha degmada Doolow ee gobolka Gedo, waa Cabdiraxmaan. Beertan aad arkayseen oo hadda aan soo dhex gallay waxaa ku yaalla in ka badan 400 iyo xoogaa 40 geed baa ku yaalla oo liin ah. Liintii laga soo jaray qaybo ka mida waatana liintan. Cabdiraxmaan, haddaan su-aal kaa weydiiyo, macnaha dadka inta badan waxay yaqaaneen liin la cunahayo. Waa maxay liintan la qallajinayo oo iyadoo qalalan beerta laga soo jarahayo la qallajinayo?
Duraan, horta sidaad la socotid bal intaan la waray waa la qallajinaya. Muddo bil ama 2 bilood ayaa halkan oolisaa. Lintii inta lasoo jaro, iyadoo miraha korkaas lasoo jaro la goosan jiray maaha. Liintaana waxay u socotaa dibadda. Waa la dhoofinayaa, shirkadaa qaato.
Shirkadaha qaata bajaa?
Shirkadaha qaato waa loo qalatiyaa.
Shirkadahaas xagee laga leeyahay inta badan?
Horta waddanka gudihiisa Muqdisho waa joogaan, laakiin ayagana xagga iyo dibadda u dhoofiyaan. Kolka beeraha group group bay iskugu xiran yihiin. Karoor waxaa la leeyahay beer kasta, beer kasta bay leeyihiin. Beertan hadda magaalada waxay ku jirtaa 3 kilomitir dhanka waqooyi. Waxay ku jirtaa beeraha ugu waaweyn.
Beeraha ka jira gobolka, degmada.
Uguna liinta badan ay ku jirtaa. Waxaa jira ilaa karooro kale oo beer kale ay leeyihiin. Kolka liintan waa la qalajinayaa. Beertan keligeedna maaha, waa la isku wada darayaa beeraha ilaa baabuuro badan oo mara ay gaaraan ayaa loo rarayaa. Muqdisho aadi doontaa. Ma jirta tii, waa wax iska yar midaan dhanaanta ah oo lagu miiro taqdooyinka iyo waxaas iyo raashinka lagu miiro way iska yartahay. Tan wey waxa loo abuuray liinta xooggeeda.
Oo waa dhoofin baa loo abuuray.
Dhoofitaankaas loo abuuray.
Cabdiraxmaan, markaan dhankaa kale ka fiiriyo, qaabkee u miisaantaan markaa shirkadaha ka gadanaysaan? Imisaana miisaanka, ma jawaan baad ku miisaantaan, ma qaab kaloo nooc kale ah lagu miisaamo, qaabkee loo miisaamo?
Waa la miisaan, waxaa loo miisaamaya loor.
Loor.
Loor baa lagu cabirayaa.
Haye.
Loorkaasaa loo gataa. Loorkii waxaa la gadaa $21, $22.
Halkii loorba?
Halkii loor oo 50-ka kg qaada.
Haye, dabcan soo lama dhihi karo taas waxoogaa waa lagu dhacan yahay dhibka loo soo maro, dhibka loo soo maro marka la fiiriyo, geedkii lasoo jaro, marka la qallajiyo, loor lagu shubo. Waxaa laga yaabaa hadda intaan aan dhex fadhinaa inay hal loor noqoto. Loorku wax easy laguma buuxin karo. Marka soo lama dhihi karo xoogaa waa arrintaasi waa inay
Aad iyo aad. Liintan waxaan u malaynayaa markay qoyan tahay iyo markay qalalan tahay isku miisaan may aho. Maadaama annaga aan haysanin warshadihii wax samaynayay, wixii aan miran lahayn ay ka badan tahay, inaan qalajino dantaa nagu qasbayso Oon beec geyno.
idinku qasbaysa oo aad beec geysaan.
Laakiin haddii warshado noo yaalaan ama aan waddankan ka dhexdiisaan wax maaragtay ka qabsan karno, dee tala kastoo la keena kumaana qabsan banaanin.
Warshadaha noocaas aad u baahan tihiin maxaa ka mid, waa qaabkee ugu sharxi kartaa?
Warshadahan liinta waxyaalo fara badan baa laga soo sameeyaa. Waddanka Soomaaliya ma soo gaarin warshad maaragtay hadda liintan Farsamayso oo bedesho.
farsamaysa.
Laakiin haddaba warshadaha hadda aad loogu baahan yahay horta waa midda qudaarta oo kale oo liin shiishiid iyo kuwaas ay qabto, laakiin midaan ma soo gaarin. Inkastoo jiraan shirkado xooggan oo Soomaaliya oo liintaas bisa ka ganacsada. Kolka shirkadahaas ganacsiga oo Muqdisho iyo meelaha jooga ayaa xiriir waxay la wada leeyihiin beeraha.
Beeraha. Ayaguna dabadda usii dhoofiyaan.
Ayagana dibadda usoo dhoofiyaa, waa loo qalajiyaa, wakiilla u joogo, wakiillahaas beeray dhex maraan. Meeshii dhowr beer ku taallaba waxaa loo sameeyaa garooro la iskugu keeno, saasaa lagu gadaa.
Maxaad ka rajaynaysaan hadday noqoto qurba joogta ama hay'adaha kale oo ganacsiga in ay warshadii halkan idinku keenaan, maadaama dhulku dhul beereed yahay? Arrintaasi rajaynta laag baad ka qabtaan?
Wallaahi oo kolleyto haddii annaka waxaan hadda aan filaynaa sanadaha soo socda inaan liin fara badan Saari doono, aad u xoog badan.
soo saartaan.
Ayaan labadan sano soo socda ama saddexda sano soo socda magaalada Dolo waxaan filaynaa inay liin fara badan ay kasoo go'i doonto oo ay ku jirta xataa tii babeelmada. Aad baan u dhiirigelin lahayn ganacsatada iyo qurba joogta inay waddankooda inta imaadaan warshadaha ay, maadaama dhulkan waad aragtay laba webi inaad soo martay oo isku dar ah. Haddana hadda Jubbaan joognaa, meeshaan joognaa Jubba. Beertii babayada lahaynna waxay ku jirtaa Daawo. Kolka qurba joogta waxaan ka filaynaa warshado yar yar ah deegaanka Maal gashadaan beeraha.
inay deegaanka keenaan, maal gashadaan deegaanka.
Hadda beertan beerta ku xigta waxaa iskale dad qurba jooga iyo iskale. Ayadana way leemaysan tahay. In raggaasoo kale lagu daydo oo dadka qurba joogta u dhashay gobolka ay gobolkooda ay maalgeliyaan aad baan jeclaan lahaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa Horn Cable TV kaamaradiisa gobolka Gedo iyo magaalada Doolow beeraheeda. Waxaan u gudbi doonaa dhanka galleyda iyo waxyaabaha la cuno beeraha laga sameeyo. Waxay isugu waayeen. Beertan sida aan arkayno waa beer ay ka baxayso galley, masagada galleyda ah iyo weliba masaga yaryareyda. Cabdiraxmaan, marka masagada galleyda iyo yaryareyda imisaa lagu goostaa oo ay kusoo baxdaa oo munaafacaadkeeda lagu gaaraa?
Horta waxaa weeye marna waa mar ay soo dhalato oo dadka ay dadka yimid ay maqnaanayso, marna waa xilliga la goosto, marna waa xilliga balka laga dhigto oo xoolaha foodha, xoolaha munaafacaadka xoolaha loo isticmaalo.
Galleyda waxay kusoo dhalataa 4 cawo.
4 cawo.
4 cawo gudahood.
Haye.
Ayay kolka godka lagu rido, kolka la waraabiyo kadib 4 cawo ay kusoo dhalataa, oo la dhahaa waxa miciga la dhaho ay ku keentaa. Yaryareeduna waaba 3 cawo, waa 3 cawo. Foodha calafka xoolaha markii laga rabo waa 45 casho kadib, 50 casho, 45 casho wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in xoolaha la jaran karo. 75 cawo ilaa 90 cawo inta udhexaysana waa badarka lagu goosto.
Waa lagu goostaa.
Lagu goosto. Intaasaa.
Maxaa markii beertu soo baxday, galleyda iyo masagada yaryareyda inta badan, ma jiraan cudurro naafeeya oo ku dhaca oo in laga dabiibo u baahan?
Aad iyo aad. Fasti koowaad waxaa la kowsaday markii koowaadbu ay miciga tahay kabajaan oo hadda beeraha aad
U fara kulul waayo.
Uu u naafeeyey oo intay yaryar tahay loo guraa. Waxaa kale oo jiro dhuunqabad, tixiri, bahal la yidhaahdo oo beerta kolkay soo dhalato oy adiga falka koowaad oo kale laga bixiyo yaa meesha oorada la yidhaahdo yaa wax yaro biyo ah ku haraan. Biyahaas daqsi baa soo raaca, daqsigaasa wuxuu ku dhalaa dixiri, dixirigaasna wuu naafeeyaa. Waxaa kaloo jira wax xilligan aan hadda ku jirnoo kale malalabise la dhaho oo siigo beerta ku gadoomaysana way jirtaa. Aan hadda aanu fiirinayno halkaas waxaa ka gala dixiri. Dixirigaas wuu la socdaa beerta, wuu naafeeyaa. Dixirigaas annaka waxaan dhahnaa dhuunqabad, dhuunqabad yaan dhahnaa. Wuxuuna la kowsadaa beerta markay yar tahay. Halkaas waxay ka dhalisaa waxa la yidhahda dhado. Dhadadaas halkaas ku jirto shiir bay dhalisaa. Shiirkaasa waxaa kusoo raaca daqsiga, kadibna wuxuu ku dhalaa dixiri.
Dixiri iyo kuwo kale.
Kuwan kale ku dhalaa. Kaas waa baalka kabajaanka. Halkaan dadka way ka baxsataa, laakiin markay yar tahay oo ayna labada warow gaarin Halka warow ay qaadato ayada ay beerta jirto 2 toddobaad wixii ka horreeya uu kala sumaa.
Si fiican.
Laakiin hadda sida loola socdo beerta hadda aan joogno way caafimaad qabtaa. Waa ka fiican.
Waxaan ku weydiiyey, markii cudurrada noocaas oo kale ay saameeyaan beeraha galleyda ama masagada, ma jirtaa daawooyin ay haystaan beeralaydu oo ay uga hortagaan kabajaanka iyo ama dixirigaas?
Kabajaanka lagama hortegi karo oo hadda daawo asaga la leeyahay lagu buufiyo ama ma jirto. Dadkanaga hadda weli horta daawooyinka way ku yaryihiin, inkastoo waxyaala yaryar oo lagu buufiyo beerta ay jirto, laakiin dad badana waxay adeegsadaan tahliil waxa la yidhahdo tahliil.
Tahliishii qur-aanka ahayd.
Qur-aanka.
Tahliishii qur-aanka ahayd.
Buxriga u adeegsadaan.
Oo waa lagu tufaa baad leedahay.
Waa lagu tahliil, waa la tahliil.
Marka dhanka diinta loo maraa xaggee?
Dhanka diintana waa loo maraa, buufinana waa jiraan. Xilli kabajaanku u kacsan yahay oo dib looga yar dhigo beeraha oo la dhaho hebel kolkuu soo sheegto beertan kabajaan baa la abuuri waayo ama beertan kabajaan baa la abuuri waayo, dib baa loo yar dhigaa. Kolka xilli uu dhaco way jirtaa. Way yar tahay daawo inta dhabarka ahaan la saaro beeraha sas cudurro looga buufiyo, way iska yar tahay. Way yar tahay.
Cabdiraxmaan, haddii aan su'aal ku weydiiyo, qiyaasta imise jawaan baa kasoo go'i kartaad is leedahay oo ama masago ah ama masago galley ama yaryarey ah?
Hectar annaga waxaan xisaabnay hectar inay kasoo go'do 25 Jawaan.
jawaan. Ama kiish.
Ama kiish. Yaan islenahay beertan oo kale ay tahay beertan sa ujeeda, beertan way sabasabaysan tahay. Shantii sababo waxaan fiirinaynaa shantii sababo inuu kasoo go'i karo loor, shantii sababo.
Inuu loo kasoo go'i
loor inuu kasoo go'i karo yaan fiirinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Weli waa qabiir dhanka beeraha iyo arrimahaas ku saabsan oo ka mid a maamulka degmada Beeraha degmada Doolo.
Beeraha.
Welina Cabdiraxmaan ma anaa kala dhammaan, beera badan baad caawa maanta igu soo wareejin doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan beertu albaab laga galo diritaa ma lahan. Waxay leedahay meel laga boodo. Waxaana arrintaasi looga jeedaa waxaa faro kulul ku haya ama daaqa beerta xayawaanka doofaarka la yidhaahdo Oo ku nool deegaamadan. Marka meel ood yar oo maaragtay si sahla looga gelahayo ma lahan. Waa meel marka aad u baahan tahay inaad gashana aad isticmaalayso geed inaad ka dulboodo, markaad ka soo baxaysana sidoo kale. Weli beerihii baan kuda jirnay.
Inaan qabiilka dhaafno, deregna aynu gaarno. Inaan qabiilka dhaafno, deregna aynu gaarno. Cudurka aan dhammayno.
Webiga Jubba waxaa looga gudbaa doon, gediga kalena lagu tagaa. Waxaan isku taxallujinaynaa bal inaan ka gudubno doontana aan raacno. Dabcan gediga shishe ayaan u gudbi doonaa. Sida aad gediga shishe ku arkaysaan, xoolihii oo dhan baana halkaas jooga, arigii, geelii iyo waxyaabo la mid ah. Bal aan u tagno ariga iyo geela, aanan ku gudubno doonta. Waxaan saarannahay doonta, waxaan ku gudbaynaa webiga Jubba. Halkani weli waxaan ku guda jirnaa deegaanka Doolow, magaalada Doolow waa webiga Jubba halkani. Doontan waxaa looga gudbaa webiga Dataal iyo Dusay ayaa looga gudbaa. Waxaana arrintaasi darwaliin ka ah ama doontan naaqooda ka ah oo wada dhalinyarada garbahayga fadhiya. Doontan waa doon muddo dheer halka ka shaqaynaysay oo looga gudbo. Dabcan webigii waad aragtaan, webiga Jubba oo aad u dheer. Dhanka kalena sidoo kale webiga Jubba waa webi aad u baaxad weyn, mitirkiisu aad u fara badan yahay, biyo badan ayuu wadaa webiga Jubba. Hadda biyihiisu aad u fara badan yihiin. Dhulkan dhinaca Ilaahay dhigay waxaa dhex mara webiyaal, beerihii baa ku yaalla, xoolihii noolaa oo aad hadda arki doontaan baa geestiisa daaqahaya laftiisa. Waa kani weli waa webiga Jubba iyo magaalada Doolow. Waxaan u gudbi doonaa, dhawaana gaari doonaa gediga dhow ee webiga. Dabcan laygtu aad bay u macaan tahay, dabayl baa ku dhacaysa webiga. Waxaa kaaga sii daran xagga nabadgelyada, dadka inta badan shaki bay ka qabaan. Ilaa intii aan dhex marhayay magaalada Doolow ee gobolka Gedo weli ma arag macnaha xag amni darro ah. Hal qori ilama socdo, hal nin oo waardiyaha ilama socdo, dad shacabaha ila socda. Intaasna waxaan dhex marhayay beeraha iyo webiga. Weliba hadda aan soo gaaray gedigiisii, aanba isku dayno inaan u gudubno dhanka kale.
Annaga waxaa dhahnaa Gedo iyo Bay.
Arigii iyo xoolihii baa halkan daadsan.
Meeshan waa alwaax loo wado tuulada.
aad u Daaqahayo. Xagga mashaariicda ama ganacsiga ayaa ka kala socda meesha. Waxyaabaha daruuriga ah oo gediga kale looga baahan yahay xaggay u gudbisaa, waxyaabaha kale oo dhanka kale looga baahan yahana waxay usoo gudbisaa gedigan kale. Sidaad arkaysaan, waddanka dhismaa ka socda, shamiitadii waad arkaysaan. Labada dhanba hadda mashruuca meesha ka socdaa ama doontu ay daadahayanaysaa waa shamiitada iyo alwaaxyada. Dabcan guryaha dhanka kale laga dhisahayaa. Hay-adda Asab ayaana alwaaxdan iyo shamiitadan iska leh. Bal aan soo aragno geela iyo ariga. Arigii baa geestan daaqahaya, dhanka kale geelii baa daaqahaya. Webigii iyo biyihii waa kanaa, beerihii webiga labadiisa dhinac bay ku yaalaan. Waa dhul barwaaqa ah runtii marka la fiiriyo, waa dhul aad loo xisi karo. Hawadu waa macaan tahay, caad ku dhibaysa ma lahan, qabow ku dilahayana midna ma lahan. Bal geelaan eega isku daadsanhayo oo ay maarata webigiina agtiisa yahay, tartiib buu ka cabahayaa, isla markaasna gadaal uu daaqiisii sii wadanhayaa. Ariga sidoo kale. Dhulkan waa dhul Ilaahay barakeeyey. Dabcan haddii uu helo bulsho caafimaad qabta oo si wanaagsan uga sii shaqaysata ama maal gashata. Xagga nabadgelyadana saan hore idinku sheegay, runtii weli ma arag wax dhibaato ah intii aan dhex marahayay gobolkan Gedo ama magaaladan Dolow oo aan hadda ku suganahay. Dabcan barwaaqadaas Ilaahay dhigay, dadku qaar baa ka ooman. Waa weli waxaan ku guda jirnaa booqashadeennii aan ku maraynay beeraha, xoolaha, dhanka horumarinta gobolka Gedo. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Dolow agagaarkeeda. Waxaana noo sii dhiman weliba inaan sii dhex jibaaxno beerihii oo intii naga dhimanayd aan sii arki doonno haddii aan la yidhaahdo.
Si aan wax uga ogaado doontan hadda aan saaranahay, xarig baa halkan ka socda. Doonta shidaal kuma shaqayso, electrical kuma shaqayso. Sidee u socotaa doontan? Yaa wada doontaan?
Waxaa wada kaawadaas, cajalka wada.
Oo taawada iyo cajalku marka dabeyl ahaan bay u wadaan, maxay wadaan?
Cajalka waxaa wele waa garaasuu leeyahay, cajalka soconayo waa wareegtay wareegnayo.
Marka doontani uma baahnidin inaad shidaal ku shubataan?
Maya.
Uma baahnidin inaad wax kale energy kala gelisaan. Kaawahaas baa dabcan kaawahaasaa wadaad leedahay.
Haa, kaawahaas baa.
Sidee marka dabayshu waddanka u socoto ula shaqeeyaa mise jiha kale ood u isticmaashaan oo noqod ahaan oo gaar ah idin jira?
Habka badan meesha aad u socdaa labada dhinac.
Meesha u socdo.
Meesha aad baa u soconaa.
Kuma xirna hawada?
Maya, hawo kuma xirna.
Imse sanaad howlahan ku jirteen?
Dhowr sano adiga, ilaa iyo 10 sano meelahaas.
10 sano. Ma markii ugu horreysay 10-ka sano miyaa markii doontan loo sameeyey deegaankan webiga lagu kala gooyey?
Haa, iyo ahayd.
Maxaa marka ganacsigii ma ganacsi ku samaysaan iyo doontu ma lacag baa lagu bixiyaa? Maxaa see loo isticmaalaa?
Lacag baa laga bixiyaa oo meesha waxaa leeyahay waa dadka ku gudbo, dhinaca u gudbo, dhinacna u gudbo.
Marka dadka ma lacag baad ka qaadaan?
Haa.
Gudbahayaan?
Lacag baa laga qaadaa oo 10 riyaal meelahaas baa laga qaadaa.
Halkii qofba?
Haa.
Markuu inuu gudbo rabo.
Haa.
Webigu gudbo rabo. 10 riyaal waa badantaasoo lama dhihi karo marka loo eego deegaanka dhaqaalaha.
Ma badna dadka deegaanka waxba saas laguma qaado oo Haa, waxba ma laguma qaado dadka.
Deegaanka meesha Oo dalxiisayaasha iyo dadka yimaado unbaa lagu qaadaa.
Haa, dalxiis- Unbaa laga qaadaa.
Sidee u heshaan dalxiisayaasha iyo?
Dalxiis markaas waa noo imaadaan oo mar dalxiis maleba noo imaadaan.
Oo webiga dhankiisa kale u gudbaya.
Dhankiisa u gudbaya.
Oo shisheeyaa.
Haa. Dadkaas qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah naaqudayaashii doonta aadka oo darawaliinta ka ah ama naaqudaha ka ahaa doontan, oo uu sheegay in ay 10 sano ka shaqaynaysay halkan oo webiga labadiisa dhan magaalada u kala gudbinaysay dadka u baahanaya dalxiisayaal.
Intii aan ku dhex jirnay oo aan dhex jibaaxaynay gobolka Gedo, waxaa ii suura gashay inaan isagana waraysi siiyo ama su-aal aan weydiiyo sababaha keenay in dadkan beeralayda ah ay yara xoogaa ka niyad jabaan qaabka ay wax u beeran lahaayeen. Mid ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Gedo oo isagu ku sameeyey cilmi baaris aada u sarreysa sababaha arrimahaas keenay, waana kana. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Axmed Xareed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka oo hadda ka horna xoogaa research yar ama cilmi baaris yar ku suubisay gobolka meelo ka mid ah qaybaha beeraha. Xilligii waxyaabo badan ayaa nooga soo baxay, waxyaabo badan, su-aalooyin badan ayaan dadka weydiinay iyo fikri isdhaafsi badan, xog badan ayaan kasoo helnay. Marka waxaa inoo soo baxday in waxay dhibaatada saxda ahayd waxay ahayd, horta saad ogsoon tahay, 20 iyo dhowr sano ugu dambeysay dalka Soomaaliya kama aysan jirin dowlad oo xoog leh oo stable ah oo dalkoo dhan, gobolladoo dhan isku gacanta ku wada dhigta. Markaas kadib gobolka Gadana wuxuu noqday mid ka mid ah, wuxuu la qaybsaday dhibaatooyinkaas gobolada dalka qaybihiisa kale. Si aad ogsoon tahay, dalkan wuxuu soo maray, gobolkan wuxuu soo maray dhibaatooyin kala duwan, heeraro kala duwan lahaa, haddii ay ahaato dagaaladii sokeeyey, haddii ay ahaato kuwii ku hardamahayay kooxihii siyaasadaha ujeedooyinka kala duwan lahay oo ku hardamahayay, oo weliba hadda ay qaar ka mid ay ka jiraan.
Madaxa dhaqaal waan weydiiya. Haa, qoyska baxay madaxa wada barnaamij, laakiin socod dhaqaal waan sanaa. Okay.
Ha, oo iyo ururadii siyaasadaha oo in badan ku hardamahayay ayagoo ay ujeedooyin kala duwan kala lahaa. Waxaa kaloo jirtay abaar ba'an, abaaro ba'an oo soo noqnoqday ayaa gobolka ka jiray, haba ugu darnaatay tii ugu dambeysay hadeertaan 2010-ka ahayd oo ka dhacday Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, oo hadeertaan gobolka aada u saameysay, iyadoo gobolka uu xuduud la lahaa dalka Kenya iyo Ethiopia. Markaas ayadaa waxaa dhacday dadkii ayaga ahaa dhibaatooyinkaas muddaday socdeen, waxaa dhacday dadkii beeraleyda ahaa ama beeraha wax kasoo saaran jiray inay ay iska hayaamaan oo ay kala cararaan oo ay u kala gooshaan dalalka kale ee dariska ay qaxooti ku noqdaan sida Kenya iyo Ethiopia, qaarna ay gaaraan ilaa iyo Yurub iyo meelahaas ay u cararaan. Maxaa yeelay sababta ay dadku cararayeen waxaa waaye dadku waxay raadinayeen meel nolol dhaanto oo isleeyihiin meeshan waad ku badbaadaysaa ama waxaad ka helaysaa nolol midaan dhaanto ayaad ka helaysaa. Marka ayaga ah dadkii gobolka oo u badnaa xoolo dhaqato iyo beeraley, xoolihii waa ay dhammaadeen abaarihii dartood, beerihiina waa laga cararay, dadki waa ka wada tageen. Marka beerihii waxayba noqdeenba meel oo maxaan ku idhahdaa, kaymo ahay noqdeen oo wax soo saarkii uu ku yaraado. Marka gobolkii maadaama uu ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraha, wixii waxaa dhacday inaan beerihiiba la abuurin oo meesha ay ka dhacdo beerihiiba ay noqdaan meel oo kaymo ah. Markaas waxaa yaraaday, marka wax soo saarkii baa yaraaday.
Waxaan soo marnay beere aada u fara badan oo weli dadkii ay beeranayaan. Webiyaasha marka labadiisa jiin iyo Ama dhul ka fog aan arag tagnaba, waxaa jira beere aad u fara badan oo ay dadku beeranayeen. Marka beeraleyda qaarkood waxay cudurdaar ku sameeyeen, waxaa qalbijab nagu riday xoogaa in raashinkii aan beernahay aan sidii aan ugu talagalnay aan uga faa'iidaysan karin. Arrintaas baaris ma ku samaysa sababta?
Haa, nacam, arrintaas waa arrin aan baaris waan ku suubinay. Waxaana arrin runtiina arrintaas waa arrin aada looga naxo. Gobolka oo ay ku yaalaan khayraadkan iyo webiyaashan, waa arrin naxdin leh ama foolxumo ah inay dadkii ay arki waayaan khayraadka hoostooda yaallay oo meel kale ay wax ka fiiriyaan, ama dadkii gobolka ay noqdaan dad suga ama isha ku hayo wax ruux kale jeebkiisa ku jira ama deeqda. Markii beeraleyda aan wareysanay, waxyaaba badan ayay noo sheegeen oo ay ka mid ahayd maalgelin la'aan beeraha xaggooda ka jirto, iyo maxaa yeelay dadka ma haystaan dhaqaale saas ma haystaan oo beerahooda ay ku maalgashtaan. Kuwa kaloo yarka oo haystana arrimahaas oo ama awoodi karo ama awood u leh inay beerihii wax ka qabtaanne, waxaa la soo gudboonaaday caqabado badan oo ay ka midka yihiin hay'adaha deeqda bixiyo say sheegeen oo kale. Waxay xoogaa way saameyn ayay ku yeelatay. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, mid ka mid ah beeraleyda ku sugan meel ka mid ah degmada Luuq ayaa waxa uu ii sheegaya hadda ka hor marka inuu beeraha uu abuuray, uu kadib sharci markuu usoo gacay uu la kulmay dhibaato aada u weyn, taasoo ay ahayd markuu ii sheegay in carrada ay yaalaan raashimo raqiis ah. Markii kaadiiba handuuba ahaaba lacag qiyaas ahaan haddaad $30 hadduu kuu joogay kii beertaada kaaga soo galay, hadduu ahaa $30 ama $40, waxaa yaalla mid oo ah $15 ama $10 waxaas ka mid ah yaallo. So marka dadkii bulshadii ayada ma haysato, ma fiirinayaan wax quality iyo tayo ma fiirinayaan, waa dad dhibaataysan. Hadda waxay qaadanayaan midka oo u jaban oo u raqiisan. Markii ninkii asaga ahaa waxaan dareemuu leeyahay niyad jab ah, aad aad baan u niyad jabay. Markaas wuxuuna ii sheegay ruux jecel ma jiro shaqo oo bilaa faa'iide ah inuu subiyo ma jiro. Markii waa asaga keligiis ma ahane, waa dad badan niyadjab weyn baa ku dhacay. Markii beerihii waa isaga fadhiisteenoo waxayba u fadhiyaan fadhi kudurri iyo waxyaabo kale, iyo waxay galeen inay magaalada shaxaad u raadsadaan iyo inay boono iyo waxyaabo aan loo joogin ay raadsadaan oo beerahooda ay ka hel ay ka tagaan oo ay iska dhaadhiciyaanba inay ayaga wax soo saaran karin oo ay ku tiirsanaadaan hay'adaha.
Sidee lagu dhiirigelin karaa beeraleyda maadaama ay xoogaa ka niyad jabeen inay beerihii beertaan? Dabcan hay'adaha ma lagu dhiirigelin karaa hay'adaha laftigooda inay beeraleyda dalaga ay soo goosteen ay dib uga gataan, maadaama ay diyaaradiyo maraakiib meelo dhaadheer uga keenaan raashinka?
Ha, nacam, taas waa arrin weyn oo in wax laga qabto u baahan. Saad ogsoon tahaybo, hay'adaha caalamiga ah ama hadday ahaato UN ta, hadday ahaato kuwan internationalka ah, waxay leeyihiin siyaasado u gaar ah. Siyaasadahoodaas oo ah afka qalaad kuwa lagu yiraahdo do not harm policy oo do not harm principle. Waxaan filahayaa kuwaas ayaga inaysan adeegsan ayaan filahayaa, sababtoo ah waxaa muhiim ah in dadkii ay ujeedadoodu waxaa waaye inay dadka ay wax u qabtaan, bulshada inay wax u qabtaan oo ay bulshada ay noqoto kuwa ay isku filan ay noqdaan. Bedelkii ay noqon lahaayeen ay arrintaas ay fiirin lahaayeen ayaa waxay keenayaan raashin xilliyo aan loo baahnayn oo munaasab oo aan munaasab ahayn. Taas waxay dhalisay inay beeraleyda ay niyad jabaan. Tusaale ahaan oo kale, xilliga beeraha ay soo go'aan, dalagga uu soo go'o, ayaa waxaa la qaybshaa raashin. Raashin ayaa la qaybshaa. Markii raashinkii asaga ahaa la qaybiyo, beeraleydii kuwii wax abuuray oo dalagga usoo go'ay fursad uma helahayaan ay alaabtooda ay ku gataan. Maxaa yeelay suuqa waxaa yaallo mid raqiisa oo laga keenay caalamka dibadaha oo diyaarada iyo maraakiib iyo lasoo saaray oo qaali ah. Marka waxaa fiicnaan lahayd in hay'adaha nafsadooda ay dib isugu noqdaan oo ay arrintaas ay wax ka qabtaan ama ay ka gadaan dalagga, ay dib oga gadaan bulshada ay oga gadaan. Midda kale, waxaa kaloo jirta oo bulshada haysato oo aan fiiriyey aqoon darro wax la yidhaahdo. Waxaa isugu darsamay aqoon darradii iyo niyad jabkii ayaa isugu darsamay, sababtoo ah waxaa waaye dadka ma garanayaan, cilmi uma lahan say ay u maalgelin lahaayeen beerahooda ama ay wax soo saar wax fiican oo laga soo bixi lahaayeen. Sababtoo ah waxaad arkaysaa nin leh 10 hektar ama 7 hektar oo beer ah leh, ma uu garanayo si uu u kala qaybin lahaa, inta uu ugu abuuri lahaa basasha ugu abuuri lahaa, inta uu galleyda ugu abuuri lahaa, inta uu ugu abuuri lahaa yaanyada, inta uu ugu abuuri lahaa khudradda.
Hadba dalaga loo baahan yahay.
Hadba dalaga loo baahan yahay. Marka waxa ay sameynayaan waxaa waaye intii oo dhan bu wuxuu gelinayaa, galley buu ku abuuraya ama basal buu ku abuuraya beertii oo dhan. Marka xilliga asaga ahaa markay wax ay usoo go'aan, waxaa laga yaabaa inayba suuqa uusan beec fiican aysan ka joogin. Markii isagii waa khasaarahayaa. Marka tookada dambe hami uma yeelanayo. Balse haddii beerta hadduu kala qayqaybiyo oo tan uu ku abuuro basasha uu ku abuuro, inta uu yaanyada ku abuuro, inta uu galleyda ku abuuro, marka waxay u noqonaysaa wax irmaan ah Wax irmaan bay u noqonaysaa. Markuu yaanyada uu suuqa sii geynayo, yaanyada ay sii faaruqayso, wuxuu sii jarhayaa basashii. Basashii markay sii baxayso, ay sii dhammaanayso, wuxuu sii abuurhayaa galeydii, waxaa usii go-aysa digirtii iyo galeydii. Marka ninka wuxuu noqonayaa nin mashquulhayo oo nin mashquul wuxuu noqonayaa oo hamile oo si fiican wax u arko.
Aad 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 baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan la kulmay qaar ka mid a oday dhaqameedka ku nool gobolka Gedo, ayaa kaasoo naga warbixin doona khayraadka iyo wanaagga uu leeyahay gobolka Gedo. Adeer, adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhowow.
Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Afey baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka. Haddii aan in yar ka sheego khayraadka iyo nimcada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku nimcaystay dhulkan, waxaa weeyaan saddex weji ayuu leeyahay. Waxaa weeyaan awalan dhulku waa dhul beereed. Wuxuu leeyahay laba webi, wuxuu leeyahay dhul beereeda oo ayagana miyiga, wuxuu kaloo leeyahay xoolo Ilaahay ku nimceeyey oo saddexda adduunyaba ah, sida lo'da, geela, ariga iyo wixii kaloo la mid ahba. Nimcadaas Ilaahay uu ku nimceeyey baa dhulku leeyahay. Webiyada badanaa waxaa loo isticmaalaa matooro ayaa loo isticmaalaa, oo dadku waxa ama hay-adaha caalima ay ku saacideeyaan ama dadku ay ka gataan ayaa hantidooda ay leeyihiin. Labadaa webi waxaa la kala yidhahaa Jubba iyo webigan Daawa. Daawa waxaa weeyaan manaafacaadkiisu aad buu badan yahay, laakiin xilliga qoraxeedka asaga wuu biyo yareeyaa, oo waxaad moodaa sarci xilliga dayrta inuu asaga ku yaraado, sababta qoraxeedku wuu gurayaa oo biyihiisii waa matooradu ma soo qaadi karayaan. Nin ceel adugu biyeed awood u yeesho oo ceel biyood inta ka qoto ku waraabsada beertiisa waa la heli karayaa, laakiin waa fara ku tirs wey. Webi weyne ama webiga Jubba waxaa weeyaan hadda magaalada aan joogno oo Doolow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baardheere inta ka dhaxayso gobolka ah beerihiis waa teedsan yihiin. Intaana waxaa saaran motooro ayaa wada saaran. Marka nimco rabbi ayaa ku taalla, ayaa sarac kala duwan ama waxa kala duwan ayaa lagu beeraa. Marka dhulku waa sidaas. Xagga haddaan ka hadalno dhulka nabadgelyada, haddaan ka hadlo dhulku nabadgelyadiisa 100% wey, safe waay. Meelaha ay haystaan nimanka nabadiidka oo sida Baar Dheere iyo wax lamida Buur Dhubo wixii aan ka ahayn, inta kaleoo dhulka nabadgelyadiisu safe waay. Waa sida Doolowda hadda aan joogo ka hadlayo ilaa Buulaxaw ilaa magaalada Luuq la yidhaahdo inta u dhaxayso waa safe waay. Marka waxaan kula talinaynaa dadka qurba joogta ah oo u dhashay gobolkan ama u nasab sheeganaya dadka degan dhulkan in ay dhulkoodii ku soo noqdaan ayna maal gashadaan sida dalalka kale dadka kale ugu soo noqdeen. Weli waxaan leenahay dadka qurba joogta oo dalkan ka tegey ama gobolkan ka tegey weli maalgashi annagu aan ku qanacsannahay kumaana arag. Waxa u yaroo nin uun guri uun hoy oo asagu uu meel ka dhista ma ahane, lama maalgashan dalkii, iskuul kale lagama dhisin, sarac lagama samayn. Marka arrimahaas waxaan rabnaa insha Allahu billahi kariim in dadkanaga ay ku soo dhiiradaan dalkoodina ay maalgashadaan.
Marka la fiiriyo, waxaan soo dhex maray beeraley aad u fara badan oo uu aad u beeranahayay beeraha, laakiin waxaad moodaa in niyadjab beeralaydii uu hayo. Waxyaabaha ay ku andacoonahayaan waxaa ka mid ah markii beerihii aan beeranno oo ay dalaggu soo go'o ayaa hay-adaha caalamiga ahi waxay keenaan macaawino. Inta ka horreysa hay-adaha caalamiga inta badan macaawino ma keenaan. Marka sidaas ayaa nooga khasaaraa dalagii aan gooyey. Ka oday ahaan, oday dhaqameed ahaan, ma aragtaan ciladaasi inay jirto, mana kala xiriirteen hay-adaha caalamiga iyo maamulka ka jira gobolka?
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan arrimahaas ayada horta in badan bay soo noqnoqdaan. Annaga iyo beeraleyda waxaad moodaa xoogaha inaan wax yar isku dhaafsannahay baad moodaa. Dhulkan waxaa ka jiray abaaro aad u daashaday baa ka jiray oo muddo badan soo noqnoqonaya. Nabadgelyo aan oo nimankii cadowgaha ay dalka haysteenna waa jiray. Haddaynan nimankaan hay-adaha aynan saacideynayno dadka ismayna dabooleenoo waxaa dhimaan lahayd macluul aad fara badan iyo dhib aad fara badan baa dhici lahaa. Beeraha laftooda ma ayna kaafinin dadkaas, oo dad waxaa jira aan dalagaas beeran baa jiro, abaarna ay ku dhacday xoolahoodii oo soo gala baldaanka ama wixii la mid ah.
Haddayna marka nimankaas ayna saacidaynaynin dadka ayaga noloshooda adkaan lahayd oo waad garanaysaayo haddee waxay biishaan oo kale ma yeesheen. Hay-aduhu horta saasay u fiican yihiin. Hase ahaatee waa jiraa kal marka un isku dhac waa jiraayo. WFP unbaa raashinka badanaa keento, cid kaloo hadda raashin bixiso ma jirin. WFP na hadda raashinka ayada waaba joojiyay, waxaa loo bedelay waxaa la yidhaha raashin shaqo oo furfur waag waxa la yidhahdo yay u bedeshay. Wixii aad shaqaysato ayaa raashin lagugu bedelayaa. Ayadana hadda saasaa wejigaas loo bedelo oo gacan hoorsigii lahaa hay'ad baan sugayaa ma jirto. Waxaan qabaa dadka iyagu hadda inay ku baraarugsanaadaan inay ayagu beerahooda tabcadaan. Waana kula talinaa annaga hadda odayaasha ah in wax la soo saaro oo dalku uu noqdo gacan bini aadan inaan ku tiirsanaan in laga baxo oo annaga wixii aan dalag oo beerano u baxsano dalkanaga iyo dadkeeda. Saasaan.
Hay-adaha ma ku dhiirigelin kartaan in intii ay dabadda ka keeni lahaayeen dalag taasoo maraakiib ay soo wado ama diyaarada ay soo wado, in la dhiirigeliyo beeralayda oo beeralaydu abuurka ay sameeyaan waxyaabaha uga soo baxa hay-adaha qudhoodu kayd ahaan uga qaataan? Arrinta ma lagu dhiirigelin karaa hay-adaha?
Waa maasanta walaal. Maalin walbaba shirarka aan hay'adaha galno waa ku wada hadalnaa. Waxaan ku wada hadalnaa in haddii wax la gadaayo in laga gado dadkii dalaga beeranaya in laga gado. Ayagana badanaa cabasho waxay soo celiyaan ah nama kaafiyaan dalagan dadku uu soo saaro ee meesha aan ka heli karno yaan ka dalbanayna. Haddii annagu aan soo saarno in nala ka gado wax lagu qasban yahay, laakiin waxaan leenahay dhaliishu xagganaga badana u badan tahay oo dalagga iyaga inaan annagu soo saarnaa nala ka rabaa. Marka waxaa ku qasban haddaan kayd yeelanno in annaga nala ka gato ee raashinkii yaan ku qasbannahay. Laakiin annaga kaydkanagi baad moodaa inuu weli dhiman yahay oo dadkii sababta waxaa weeye dadku hantiila ma ahayn, hantiila ma ahayn. Ninka matoorka la carbinayo soor waxaaba ku adag shidaalkii uu dalaga ku soo saari lahaa baaba aad ugu culus. Waadna ogtahay maanta ascaarta meeshay marayso oo shidaalkii baaba laftiisii yaa ninka dhib ku noqonayo. Marka dalagga iyaga sidaa rabnay uma soo baxo. Waase yahay insha Allah biidnillahi kariim waqtiga dambe inaan gaarnaan rajeynayna haddii
Ka gobol ahaan, haddii ay jiraan hay-ado caalamiya ama ganacsato caalamiya oo doonaysa inay maal gashato dhulkan beeralayda ah oo aan sidii rabe loo maalgelin, oday ka oday ahaan iyo ka deegaan ahaan ma soo dhaweynaysaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Arrintaas gacno furan baan kusoo dhaweynayna. Cid kasta oo maal gashanayso gacno furan baa lagu soo dhaweynayaa, ama ajnabi ha noqdo ama dadkii dalka u dhashay oo hantilayaasha qurbajoogga ha noqdeen. Cid kasta oo maalgelin ku samaynayso, ama beer ha noqoto ama barkale ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, gacno furan baa lagu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adinkaa mudan.
Waxaan wada jir loo dhalin ninna ku dhaadan maaye. Waxaan wada jir loo dhalin ninna ku dhaadan maaye. Waxaan dhididka loo shubin ninna kuma dhergaaye. Waxaan dhididka loo shubin ninna kuma dhergaaye. Waxaan garasho loo dhigin dhaliil lagama waaye.
Intii ay kaamarada Horn Cable TV dhex jibaaxaysay ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaan booqasho ku tagnay isbitaal si heer sara u dhisan oo ku yaala magaalada Doolow. Isbitaalkaas oo ah isbitaal hooyada iyo dhallaanka iyo bukaanka guudba aad uga shaqeeya. Waxaan la kulmay mid ka mid ah hay-adda maxalliga ee isbitaalkan howlgelisay oo hay-adda SIDA, waa Master Ibrahim.
Ibrahim, isbitaalkan bal sidii uu ku hirgalay iyo qaabka aad ugu dhabar adeegtay kartaa?
Aad aad baa mahadsantahay sida wanaagsan aad noo soo booqateen Horn Cable TV oo ah marka koowaad oo ay aan dhihi karo waxaan ku arkay deegaankan iyo degmadan. Walaale, isbitalkan waxaan ugu dhiirigeliyey inaan hawshaan qabanno kadib markii aan aragnay baahida iyo gaabka ka jira deegaanka iyo dadkii farada badnaa ee abaarihii iyo dhibaatooyinkii farada badnaa ee qaxa ku yimid deegaankan Doolow oo iyo intii badnayd oo usii gudbaysay, weliba aan dhaho qaxootiyadii farada badnaa ee usii gudbayay dhanka Etoobiya. Markaan aragnay baahidaas, isbitalkana health clinic yar oo hay'adda Turkiya la yidhahdo bas ay gacanta ku hayso, ayaanu waxaanu qayladhaan badan ku sameynay inaan la xiriirno hay'adaha caalamiga ah. Nasiib wanaag waxaa nooga jawaabtay hay'adda la yidhahdo World Vision oo hadda isbitalkan gacanta nagula hayso, fundka ka helna intiisa badan. Isbitalkan oo aad arkaysid qaybihiisa kala duwan oo aad soo kormeertay, qaybahaas oo inta badan aan dhihi karna hadda bulshada wuu ka kaafiyey, alxamdulilah, aad buu u howlgalaa. Sidoo kaleeto waxaa jira mobile teamyaal, ilaa sagaal mobile team oo outreach program ah oo aado meelaha ka baxsan deegaanka ilaa iyo 60 kilomitr webiga dhankiisa kale, ilaa iyo xagga meesha la yidhahda Gaawido, ilaa Odaa, ilaa iyo waa Son Bulaxaawo. Intaasoo dhan healthiga oo dhan xaqiiqda waxaan dhihi karnaa 70% hadda waan tabagaraynaa oo waan daboolnay baahidii ka jirtay. Patientka hadda ugu dambeysa arkaysay shalay waxaan soo marinay webi, emergency baan yaan ku keennay. Marka waxaan dhihi karnaa inkastoo aanan dhakhaatiir iyo heerkii la rabay iyo aan la gaarin, laakiin si emergency ah ama kaabayaashii dhaqaalaha caafimaadka hadda waxaan dhihi karnaa qaybo ka mid ah 50%, 60% insha Allah hadda waan ku guuleysanay. Sida oo sida keliya ma aho waxa ay ka shaqeysaa healthiga, waxaanu ka shaqeynaa nutrition program kaasoon la wadna hay'adaha UNICEF iyo WFP. OT program waxaan ka wadnaa outside magaalooyinka meelaha ka baxsan, magaalada meelaha ka baxsan iyo hal goob magaalada ku leenahay. Nasiib wanaag, waxaan rabay fariin yar inaan sheego bulshada oon uga faa'iidaysanayo programkan. Hay'ad ayaa waxay ka caawin jirtay programka OTP-ga dhanka qaxootiga labada camp waaweyn ood soo boqoteen, MSF. Hay'adaas way insha way gulgaroway, way evacuation ka samaysay, way ka baxday hadda deegaanka sababo kale in la xiriira iyada policygeeda. Ilaa iyo 200 oo cunug oo OTP ay gacanta ku haysay. Waxaan dhihi karaa hadday 60 kilomitr maanta ay taallo iyadoo emergency ah, ama tiimkaanaa soo qaadaya ama si emergency ah markiiba lagu keenaya. Taas waxaan jeclahay dhakhtarka inaan ama dhakhaatiirta nurse, qualified nurse-ka oo ku takhasusay hawshaas in yar ay briefing ka siiyaan, maadaama general ahaan aan reportka aniga ka siinayo. Waxaa noo jooga Dugsiye oo dhalinyarta hadda gacanta ku hayso, laakiin waxaan kuu sheegaya baahida especially hooyada iyo dhallaanka waa targetka naga ugu muhiimsan. Hooyada hadda waxaan kuu sheegay shalaa teleefon baa naloo soo diray, waxaa la yidhi hooyo ayaa waxay ku dhashay webiga 20 kilomitr meel ka baxsan oo u dhow magaalada Boholgaras. Boholgaras maanta waa garan kartaa, waxay ii jirtaa 90 miya intaas kilomitr ii jirtaa. Waxaan u dirnay team emergency ah, si nasiib wanaag oo arkaysa xaaladdeeda caafimaad aad iyo aad. Marka ma kala go'ayaan, emergency waa taagan. Hooyada iyo dhallaanka meel kasta oo dhibaato ay ku hayso waxaan u taaganahay inaan daboolno baahidooda.
Aad baad umahadsan tahay. Kalan waxaan la kulmay Dugsiya oo ka mid ah howlwadeennada aadka ugu firfircoon dhanka hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaalka guud. Dugsiye, ma jirtaa weli hooyo oo uur lahayd ay rabtay oo aad kala kulanteen hawl aad u adag, ama ma jirtaa hooyooyin aad ka gaari weydeen xagga farsamada iyo maxaan ku dhahaa iyo daawada?
Aad iyo aad. Horta programkan wadna annaga primary health care la barnaamijka as-aaska basiga caafimaadka. Marka haddii aan brief yar aan kor maro waxaan qabano, activity-ga aan qabano, haddaan brief yar kor maro, waxaa ka mid ah consultation OPD oo dadka outpatientiga oo bukaan socodka ah. Average maalinkii waxaan qabanaa 50 to 65 meelahaas. Dadka aan qabanayno isbitaalkan ka imaanahaya waxaa ka mid ah IDPsyada labada camp iyo dadkan communityga ama deegaanka sida magaalada iyo some villages oo deegaanada Doolo hoos imaada ah. Waxaa kaloo jiro activity kale aan qabano, waxaa ka mid ah emergency, qol emergency noo diyaarsan. Wixii markaas ayada emergency aan qabani karno oo markaas annaga aan xirfadanadu ay tahay ayaan qabanaa. Waxaa kaloo jirto programka la dhaho EPI ama programkan tallaalka oo aad muhiim uga ah Soomaaliya, baryahana kusoo kordhahayay sida cudurka booliyada oo kaleeto wadamada Amiin gobolada Soomaaliya kuleeto meelo ka mid ah lagu sheegay. Waan qabanaa, waana wacyigelinaa bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah in MCH ku qayb gooni ah uu yahay oo qaybta dhalmada iyo qaybtii oo observationka iyo qaybtii oo postnatalka oo jiifka hooyinka ay lahayd isbitaalka uu leeyahay. Waxaan kaloon sameynaa programkan oo noogu jiro mobile health teams. Mobile health teams waxay cover gareeyaan Doolow dhammaan tuulooyin hoos imaado. Qaarna waxaan ka qabanaa Balaxa oo tuulooyin hoos imaadaan cover garaynaa, qaarna waxaan cover garaynaa tuulooyin hoos imaada Luuq. Tiimanka mobilekana waxay ka mid yihiin 9 team, waxayna hoos imaadaan isbitaalkan. Wixii intay ka duulaan, wixii referral ay keenaan, intay keenayaan, waxaan sameynaynaa aad waxaan u jecelnahay qaybta reproductive-kan referral u sameynaa. Halkan haddii in case bukaan laga soo sheego meel oo 100 kilomitr referral laga soo sheego, gaari emergency ah referral la taagana jiro, lacagtiisana ay diyaar tahay. Bukaan gaarigaasaan dirnaa, isla markiis emergency u dirnaa, isbitaalka la keenaa. Haddii dadkii isbitaalka, staffka isbitaalka ay wax ka qaban waayaan, waxaan sameynaa isbitaalka waan sii bukaanka waan sii refer garaynaa, waxaan usii gudbinaa sida isbitaalka Doolow Ado isbitaal ku yaallo oo hay'adda MSF gacanta ku hayso iyo isbitaalka Mandera oo isbitaalka weyn ee degmada Mandera. Annagana wixii tasiilaad ah iyo wixii transportation annaga qabano. Intaas kabacdi bukaankii ilaa na lagu soo celinayo isbitaalkan lagu soo celinayo annaga gacanta ku hayno, ilaa tuuladii dib loogu celinayo isbitaalkii bukaankii asagaa laga soo qaaday annaga dib ugu celino. Marka waxaad dhihi kartaa aniga horaan waan usoo joogi jiray intaana shaqadan aan soo gelin degmadan. Waxaad dhihi kartaa muhiim weyn, shaqo weyn oo culus oo macnaha aad dhehaysid way ka maqnayd meesha ayaa waxaad arkaysaa inay isa soo taraysa, because ma jiri jirin halkan wax delivery oo hooyo looga dhaliyo, ma jiri jirin, ma jiri jirin wax oo mataqaanaa emergency saas ugu taagnaan jirin ma jirin. Haddana waxaad arkaysaa baahidii inay soo korayso. Wax shaqada qabano intaas kusoo koobi.
Aad baad umahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Ibrahim. Ibrahim, ma jirtaa wax aad ka codsanaysid wasaaradda adeega iyo howlaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay wasaarad gooniya ay u leedahay howlahan aad qabtaan?
Waa su-aal muhiima walaal. Qoladan dowladda xagga caafimaadka naftooda xiriiro yar baan leenahay oo waxaan fulinaa programkan oo tallaalka booliyada ayaa waxaan u sameynaa wax la yidhaha wacyigelin. Way noo imaadaan qoladan wasaaradda, tiim ka socdaa noo imaado oo nala shaqeeyaan. Inkastoo hadda wax kaalma ama gacan kale aan ka helin wasaaradda caafimaadka xagga dowladda, laakiin anoo fursadda ka faa'iidaysanayo marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ama jaaliyadda ha ahaato ama dowladda ha ahaato, waxqabadkoodii weli ma hayno, wuu naga maqan yahay, waana u baahannahay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabo badan oo gacanahan uga baahannahay ha soo fiirin bal deegaankoodii, degmooyinkoodii, ayna taasna aad baan ugu mahadnaqay.
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim. Dabcan way kusoo fiirin doonaan haddii ay codsigaaga maqlaan ama ay arkaan. Aad baad umahadsan tahay.
Aynu hoos u baarneed.